Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsanayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan galbeedka Australia, gaar ahaan magaalada Perth, ayaa caawa sidan isugu yimid munaasabaddan si ay u caawiyaan walaalahooda ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku taageeraan dowladda cusub ee ka hana qaaday dalka Soomaaliya.
Waxaan caawa u hambalyaynaynaa dowladda cusub. Waxaan ka codsanahayaa oon dadka Soomaaliyeed halkan fadhiya iyo inta muxuu ahaana fiirsanaysa iyo inta guryaha joogtaba inaan u gurmadno dadkeenna Soomaaliyeed oo abaarta aada u ba'ani ay ku habsatay oo muxuu ahaa xoolihii ka dhammaadeen, dadkiina hadda ay bilaabeen dhimasho.
Sidaad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxaa u dhashay waa cusub baa u dhashay, rajaa u dhalatay. Waxay fiirinayaan maanta oo indhaha ku hayaan oo ay yoolkoodu yahay inay sharaftoodii, midnimadoodii, karaamadoodii inay soo ceshadaan.
Dalku qadar sanad ahba abaartu way jirtay. Sida la qiyaasay ama warbixinada rasmiga oo ay sheegayaan, ilaa 6 milyan oo qofood ayaa abaarta Soomaaliya hadda ku macluulsan. Xoolo laga hadli mayo warkooda, dadku way ka warqabaan. Ari iyo lo way tageen. Geelana waxaa loo quudiyaa sida bini aadamka loo quudiyo, qamadi ayaa laga siiyaa meelaha qaarkood. Inaad ka warqabtaana laga yaabo. Qof kastoo annaga naga mid uu fuusta biyaha ku qubaysto maalintii, qof Soomaaliyuhuna uu litir biyaha oo u dhinto, aad bay nasiib darro u tahay.
Dowlad la'aan markaan aragnay, dowladna soo aragnay, waxay ahayd dadka iyaga waaweyni waan in la aamusaa mararka qaarkood nagu soo dhacaysa oo xusuusta ama maskaxdu maaragtay markay dib u laabato iyo waxaa inagu dhacay iyo waxaan ahaan jirnay, haddii ilaa wax weyn baa u dhexeeya.
Ilaahay adduunkana jannaha oga dhigo. Gabdhaha kale ee dahabka sadaqaystay ama lacagta sadaqaystay saasoo kale, Fartuun waxay sheegtay gabadh kale inay $700 sadaqaysatay. Ilaahay subxana wa tacaala 7 milyan oo jannaha ka siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay wax kasta oo khayra Ilaahay ha siiyo.
Waa dadkeenna gaajaysan ee rafaadsan ee silicsan, inagoo dhargayna sidii loo caawin lahaa.
Madaxweynahana waxaanu kula dardaarmaynaa inuu ayido arrinta shacabka, oo sida shacabku ay isaga u doorteen oo ay uga mara dhaliyeen inay ku doortaan guuxii baarlamaanku ay ku doorteen iyagoo dadkii shacabka ahaa matelaya, in uu ka midho dhaliyo oo ballanqaadkii noo fuliyo, lana shaqeeyo guuxa shacabka oo uu ogaado shacabku dhinaca guuxoodu marayo.
Ani waa Maxamed Axmed Farmaajo guul Farmaajo igeeya.
Kulanka ballaaran ee halkan ka dhacay ayaa waxaa dhaqaale gaaraya ilaa iyo $15,000 loogu aruuriyey Soomaalida ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya ee abaartu ku dhacday. Waxaana qadka telefoonka munaasabaddan kala qayb qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Waxaa jooga madaxweynehi, ra'iisul wasaare aada isugu kalsoon, isuguna niyad fiican, isuguna dulqaata, dhib walboo jirana xal ka gaara dhexdooda.
Ugu horeyn waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay, waalidiintii, waalid, hooyooyinkii, intii soo xaadirtay, intii dibadda ka soo hadashay, oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo walaalkeen Sheekh Nuur Baaruud. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Communityguna aad iyo bulshaduna aad bay arrintaa uga qayb qaadatay.
Magacaygu waa Simsim Cumar. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ah iyo ra'iisul wasaarahanaga. Insha Allah waxaan leeyahay waan u dabaaldegnay maalinkii la dooranayay Farmaajo.
Anigoo ah Niciimo Maxamed Cigaal oo kasoo jeeda jaaliyadda Perth, oo xalfadii madaxweynaha meeshaan noogu dhammaatay caawa. Madaxweynaha waxaa u rajeynaynaa guul, dadkeena dhibaataysanna Ilaahay inuu dhibaatada ka saaro insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa wadaadadii laynka noogu soo galay, Sheekh Baaruud. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre.
Waxaan rajaynaynaana inaan ummaddii aan caawino. Lacag dhiman adiga 15,000 meelahaas ayaan caawadan oo balamo ku jira ayaan caawadan aruurinay. Ummadeennana waan u ducaynaynaa Ilaahay abaaraha iyo waxa jira inuu Ilaahay ka saaro. Jazakum Allah khayr.
Farmaajo iyo Khayrow, shacabka u qidmeeya, masaakiinta taageera. Farmaajo iyo Khayrow, calankeenna qaranka ah gebigiis ilaasha. Farmaajo iyo Khayrow, qabyaaladda kuwa wada qarandumis ha raacina.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.